Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington.
Waa subax Talaado ah, bisha Mayna waa 19, sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddayada saakiya caalamka waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil Groups oo deeq lacageed iyo agab loogu talagalay la tacaalidda xanuunka COVID-19 ku wareejisay Somaliland.
Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan suuqa weyn ee Karamel ee magaalada Minneapolis oo ay si weyn ugu ganacsato Soomaalida oo dib loo furay. Xaalka suuqaasi waa sidee? Goordhow ayaad maqli doontaan.
Dalka Talyaaniga oo isagana dib loo furay hay-adihii adeega kadib xanuunka COVID-19 oo si weyn u saameeyey dalkaasi.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka. Waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Xaafado ka tirsan magaalo weynta New York ee dalka Maraykanka ayaa heerka dhimashadu qiyaastii 15 mar ay ka badan tahay xaafadaha kale, sida Isniintii shalay laga soo xigtay warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee gobolka New York. Warbixinta ayaa muujinaysa in xanuunka COVID-19 uu aad u dilay bulshooyinka saboolka ah. Xogta ayaa markii ugu horreysay laga sameeyey in ka badan 60 deegaan oo magaaladu ay leedahay. Meelahay dhimashadu ugu badan tahay waxaa lagu arkay cidhifka Brooklyn oo ay ku yaaliin guryaha ay dowladdu kabto oo lagu magacaabo Starrett City. Deegaanada hodanka ee dadka cadi ay ku nool yihiin sida Gramercy Park ee magaalada Manhattan, 100-kii kun ee qofba waxaa dhintay 31 qof, halka xaafadaha Far Rockaway ee Queens, halkaasoo ay degan yihiin dadka madow, kuwa Laatiinada iyo Isbaaniga ah, heerkii dhimashada uu xaafadaha caddaanka ka sarreeyey 15 mar, iyagoo 100-kii kun ee qofba ay ka dhinteen 444 qof. Warkiina waa naga intaas.
Warbixin kooban oo uu soo saaray xafiiska arrimaha bini'aadminimada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 2 bilood kadib markii Soomaaliya ay soo warisay in laga helay xaaladii ugu horreysay ee xanuunka COVID-19, taasoo ku beegnayd 16-kii Maaj, ay tirada uu xanuunkaasi ku dhacay marayso 1421 qof, dhimashaduna ay tahay 56 qof, halka tirada ka kacdayna ay tahay 152 qof. Tiradan ayaa la diiwaan geliyey 17-kii bishan May. Dhinaca kalena, warbixinta ayaa qortay in daadad xoog badan oo dalka meelo badan ku fatahay, ayax deegaano badan saameeyey iyo xaaladaha dhaqandhaqaale ee dhinaca bini'aadminimada ee xanuunka ka hor sii jiray ay muujinayaan baahida daran ee loo qabo kaalmo caalami ah. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Tiradan 1421-kii xanuunkuu ku dhacay, 72% ayaa laba, halka 28% ay dhadig yihiin. Tirada dhimashada ee 56-ka ah ayaa Soomaaliya ka dhigaysa dalka gobolka Geeska Afrika ugu dhimashada badan. Inkastoo xaaladaha badankoodu ay gobolka Banaadir yihiin, haddana tirada laga soo warinayo meelaha kale ee dalka ayaa kor u sii kacaysa. Xaaladaha qaar ayaa intii ay ahaayeen wax ka yar laga soo wariyaa, sida ay hay-adda caafimaadka WHO qabtana tirada ayaa u eg inay intaasi aada uga sarrayso. Xaaladaha la xaqiijiyey ayaa waxaa ku jira afar dhakhtar oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo xanuunka laga helay iyaguna iskarantiilay. Arrintaasi ayaa raad ku yeelatay howlihii caadiga ahaa ee cisbitaalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya taakuleeya ayaa aada uga shaqaynaya sidii loo yarayn lahaa faafidda iyo waxyeelada xanuunkan, iyadoo 6 milyan oo qof toddobaad walba lagala xidhiidho khatarta jirta, sidii maamulada looga kaalmayn lahaa inay ogaadaan, ka hortagaan, islamarkaasna joojiyaan isu gudbinta COVID-19, islamarkaana dadka ku nool dalka oo dhan laga kaalmeeyo sidii ay galaangal ugu heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo naftooda badbaadiya. Goobaha dadweynaha iyo kuwa karantiinka ayaa la ballaadhiyey. Xakamayn xarunka la xidhiirta ayaa la dhaqangeliyey, sida in la xidho hay-adaha waxbarashada. Waxaa la tababaray howlwadeenno caafimaad iyo kooxaha sida degdega wax uga jawaaba, waxaana goobo kala duwan la geeyey qalab caafimaad.
Saddex shaybaadh oo awood leh ogaanshaha COVID-19 ayaa hadda ka shaqeeya magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Dhinaca raadka ayaa warbixinta OCHA lagu sheegay in daadadka xoogga badan ee meelo badan oo dalkaa gaadhay, waxyeeladu ayaxu u geystay deegaano Soomaaliya ka tirsan iyo xaaladda dhaqandhaqaale iyo ta bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jiray ka hor xanuunkan COVID-19 ay dalka ka dhigayaan mid la kulmaya saddex khatarood, kuwaasi oo keenaya in dalka la gargaaro si loo xaqiijiyo inaanay burburin guulihii 10kii sano ee ugu dambeeyey la gaadhay. Ilaa hadda xanuunka COVID-19 waxa uu yeeshay raad weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah. Dowladda federaalka ayaa saadaalinaysa in wax soo saarka guud ee gudaha dalku uu hoos u dhaco 11% marka la gaadho sanadka 2021-ka. Lacagta xawilaadda oo hadda 40% qoysaska Soomaalida loo diro ayaa hoos u dhacday kala badh, halka dakhligiina uu isna hoos u dhacay. Xogta warbixintan oo ku eg 17kii bishan May ayaa lagu sheegay in daadadku ay barakiciyeen 412,000 oo qof oo ku kala nool 29 degmo, iyadoo daadadku ay dadkaasi ku khasbeen inay hoy u raadsadaan dhul sarreeya, goobahaasi oo badanaa ah meelo ay dadku ku badan yihiin oo tuulooyinka u dhow. Arrintan ayaa sida WHO ay sheegtay kor u qaadi karta khatarta COVID-19, maadaama xanuunku si sahlan ugu fidi karo deegaanada cidhiidhiga ah. Kasakow khatarta heerkeedu sarreeya ee dadka da'da ah iyo kuwa xaaladaha caafimaad qaba, waxaa jira welwel kale oo ah in fayraskan waxyeello u geysan karayo dadka naafada ah. Qiyaastii 15% dadka Soomaalida waxay qabaan nooc naafanimo ah. Waxaa intaasi dheer in hay-adda Shelter Cluster ay sheegtay in 237 xero barakac, kuwaasoo martigeliya 98,000 oo qoysas barakacay, ay khatar heerkeedu sarrayso ugu jiraan isu gudbinta fayraskan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Warbixintii hay-adda Qaramada Midoobey ee UN OCHA waxaa inoo soo koobayay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Dhinaca kalena, guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa ka guddoomay shirkadda Dahabshiil Groups lacag iyo agab caafimaad oo qiimaheedu uu dhan yahay $800,000, taasoo $200,000 ay ahayd lacag caddaan ah. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheenna Khadar Maxamed Cakulle.
Guddiga heer qaran ee ka hortagga coronavirus ee Somaliland ayaa waxa ay deeq lacaga iyo agabba ka guddoomeen shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil Groups. Deeqdan lacagta iyo agab guud ahaanba kharashka ku baxayana uu dhan yahay, sida ay sheegeen saraakiisha shirkadda Dahabshiil, 800,000 oo doolarka Maraykanka. Maareeya ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, ayaa halkaasi ka sheegay deeqdan lacagta ah ee shirkadda ay ugu tala gashay in lagaga hortago waxna lagaga qabto cudurka coronavirus iyo lacagta kaashka uu sheegay in loogu talagalay ku dhowaad 4,000 oo qof oo lacag ahaan ama raashin loo siin doono.
Shirkad ahaan waxaan u qorshaynay 600,000 qalab noqonaya, qalab aad u muhiim ah oo ah kuwa oxygiinta sameeya, mishiinada wax lagu baadho iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo, ama raashin ha loo siiyo ama dawooyin ha loo siiyo ama kaasha loo siiyaba, mana noqon doonto tii ugu dambaysay.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa ka guddoomay shirkadda Dahabshiil isagoo u mahadnaqay, waxaana uu sheegay in xilligan agabka qaaliga ah ee shirkaddu ay soo iibisay uu yahay mid baahi weyn oo dhinaca caafimaadka loo qabay.
Qalab laga maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhaya xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah. Waxaa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Waxaa kale oo shirkaddu ay keenaysaa laba mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygiinta, oanu aaminsanahay inay imiga ma ahayn weligeedba ay noqon doonaan wuxuu aha waxtar weyn oo dadku baahida loo qabo oxygiintu xanuun kanun maaha, xanuun walba qalliin kastoo la samaynayo qofku uu baahan oxygen lagu xidho, kaasina baahi weyn baa taallay. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilatoradii ah oo saddex xaba ah. Xanuunku waxaad moodaa inuu imiga tiradu sii badanayso, dadkii waaweynaana uu gaaraya. Waxaan ku tala bixin lahayn in dhammaan dadka waaweyn oo ah ama ha noqdaan haldoorkii dalka oo ama siyaasi ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama sheekh ha noqdee, dadku in taxadir gaara la muujiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah isagu guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus Somaliland, ayaa shirkadda u mahadnaqay, waxaana uu sheegay in ay xilligan dhibaatooyin fara badani bulshada qaybaheeda kala duwan haystaan, islamarkaana aanay lacagahan iyo qalabkan midina ku filnayn, balse la dadaalayo.
Ama aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad Oo aada u lixdan maanta na soo gaadhsiisay. Runtii waxaan ka guddoonnay $600,000 iyo $200,000 oo kaasha, oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhantahay $800,000 ayaan ka guddoonnay. Haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maaraynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, Ilaahayna waxaan ka rajayna waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya dee wax isleedaha uun intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiina haya dee shacbigeena iyo ganacsatana waxaan isku tegaynaa inaan bal aynu intii horreysa aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn, 12 magaalo waaweyn aan gaadhsiino, 40,000 oo qoys inaan gaadhsiino. Inta ku xigtana haddana aan ilaa 20,000 oo qoys oo kalena taargetkeena 60,000 oo qoys.
Muddooyinkii ugu dambeeyey shirkadaha ganacsiga ee Somaliland iyo dalal ka mida kuwa caalamka ayaa soo gaadhsiinayey uguna deeqiyey Somaliland qalab iyo dhaqaale loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.
Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad dhegaysanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in saameyn ballaaran ay ku yeelatay ganacsatada Soomaalida xuduudaha ay xirtay dowladda Kenya. Intisaar Saalax Xuseen ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Iyadoo dhowaan dowladda dalka Kenya ay xirtay xadka ay la wadaagto wadamada Soomaaliya iyo Tanzania, ayaa qaar ka mid ah ganacsatada waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso ganacsiga iyo sidoo kale ganacsatada. Dowladda dalka Kenya ayaa hore waxa ay u sheegtay in arrintaasi ay uga gol leedahay sidii loo xakameyn lahaa xanuunka COVID-19. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo la hadlay idaacadda VOA ayaa waxay ka warameen saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto ganacsiga.
Magacaygu waa Xasan Sheekh Xuseen. Xuduudda Soomaaliya iyo Tanzania ee la xiray waa ay saameyneysaa ganacsatada, maxaa yeelay waxaa kasan fara badan nooga iman jiray xagga iyo xuduudda Tanzania haddii aan nahay anagu reer Nairobi. Marka aada iyo aad ayay saameyn ballaaran noogu leedahay, balse xuduudda xagga Soomaaliya waxay saameyn aada iyo aad iyadana weyn ku leedahay xagga iyo gobolada waqooyi bare ee dalkan Kenya, North Eastern. Marka aada iyo aad ayay arrinta xiritaanka xuduudda noo saameyneysa haddii aan nahay reer Nairobi.
Magacayga waa Shukri Cali, ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Haddaan fikirkayga ka dhiibto xuduudahan la xiray sida Tanzania, Soomaaliya, waxay saameyn weyn ku leedahay dadkii ka imaan jiray holseedyada keeni jiray, gaaska keeni jiray. Dhinaca Soomaaliya alaab baa nooga imaan jirtay. Annagoo awalba cabursanayn oo saameyn weyn xanuunkan ugu yeeshay ayaa haddana labadii xuduudoodba la xiray. Sida gaaskoo kale saameyn weyn buu ku yeelanaya.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi. Haddaan ka hadlo fikradeyda ku aadan xuduudaha la xiray, saameyn badan bay ku yeelanaysaa ganacsiga. Sababtay tahay waa laba wadan oo daris ah. Alaabo badan waxaa jira laga keeno labadaas wadan, Soomaaliya iyo Tanzania. Marka way ku yeelan kartaa, saameyn badan bay ku yeelanaysaa oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca socodka, dhinacyo badan marka laga taabto waxaa ku yeelanaysaa saameyn ballaaran.
Dowladda dalka Kenya ayaa dhowaanahan waday dadaalo looga hortagayo sidii loo xakameyn lahaa xanuunka COVID-19, iyadoo horey dowladdu ay u joojisay safarada dadka isaga kala gooshi jiray gobolada dalka Kenya. Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Isla arrimihii xanuunkan ayaynu ku jirnaa. Gobollo badan oo ka tirsan dalkan Maraykanka ayaa dib loo furay shaqooyinkii kadib markii ay muddo toddobaadyo ah loo xidhay si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Gobolka Minnesota ayaa ka mid a gobollada dib loo furay. Suuqa weyn ee lagu magacaabo Karameel ee Soomaalidu ay ku ganacsato ayaa waxaa booqday wariyaha VOA da Maxamuud Mascade, waxaana uu xaaladda suuqa ka waraystay Bashiir Garaad oo ka mid a maamulka suuqa Karameel.
Taxadir baa lagu furay, iyadoo taxadir badan la sameynayo, runtii la ilaalinayo inta la isku jiro, la ilaalinayo inta baabuur ee soo galaysa, la ilaalinayo dukaamada inta qof ee ku jiri karaysa, in maaski in micnaha baalka afka lagu xidhanayo la xidho, gloves la xidho, dukaamada la calaamadeeyo inta qof ay isku jiri karaan 6dii fiid. Intaas iyadoo taa la sameynayo, sharcigii gobolka la raacayo iyaa la furay oo dadkuna sameynayaan.
Dadka Soomaalida ah, weliba dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee arrimaha jaaliyadda u ololeeya, waxyaabaha aadka uga hadlayaan waxaa ka mid a suurtagalnimada faafitaanka cudurkan ee bulshada dhexdeeda, mar haddii goobihii dadku iskugu imaanayeen la furay, matalan suuqyada waaweyn, haddana lagu jiro xilli ciida oo dadku ay aad u adeeganayeen. Ka adinku maamul ahaan marka, shuruudihii loogu talagalay dib u furista suuqyada iyo shaqooyinka, sideebaad isleedihiin dadku way ugu hoggaansamayaan?
Waan rajaynaynaa inay dadku hoggaansamaan, inkastoo ay adag tahay. Even waqtigii shutdown ku jiray ee aanan mallka la furin ama businessyadan furnayn, weli cudurku wuu socday oo dadka wuu wada gaadhayay. Khatarteeday leedahay, in la kontroolona waa adag tahay, laakiin waxaad moodaa inay laga maarmaan noqotay in duruufaha jira dartood in dadku ganacsiga ay kusoo noqdaan. At the same time haddana bal wixii sharcihe laga maarmaan ahaa in dadkii loo sheego oo ay dadkii mar walba la remind gareeyo, la xasuusiyo. Meelaha hallwayada waxaan dhignay devices yaryar oo maaragtay germiska quick, micnaha sun dilaysa oo kale. Inaad aragtay ma garanaya, ayaan dhowr hallwayadoo dhan 100kii mitirba mid baan dhignay. Marka in dukaamadii aanu wacyigelino, dadkii dukaamada lahaan wacyigelino, nidhaahno qofka kuu soo galaya limit garee spaceka aad haysato iyo inta qof uu qaadi karayo.
Haddii ay dhacdo marka in dadku sidii loogu talagalay u raaci waayeen, waana adkaan doontaa sida aan qiyaasayo, waayo goobtuna sidaa uma ballaarna, dadka Soomaalida ah ee xilligan adeegtana aaday u badan yihiin, waayo ciiddii baa soo dhow. Haddii marka shuruudihii hay-adaha caafimaadka iyo dowladdu ay soo dejiyeen iyo kuwii adinku aad ku tala gasheenba ay suurageli noqon waayaan, maxaad samaynaysaa?
Horta dee nina booliis ma noqon karo oo dukaan walba inta la tegay ob intaanaad gashay, intaanaad gashay, intaanaad nina ma odhan karo, way adag tahay. Dadku waa dad mas-uuliyiin ah, inaan wacyigelino oo wacyigelin badan aan samayno unba mas-uuliyadda koowaad ayna saaran tahay. Dukaamada ku xadgudbo oo kale in la ganaaxo, securitygo kale iyo dadka managementiga inay monitor sameeyaan mallka oo ay dhex wareegaan oo ay fiiriyaan ayaa waxyaabahaan samayna aan ku increase garayn karno.
Dukaamo fara badan oo gobolka dib loo furayo, waxyaabaha la isamray waxaa ka mid ah in qofna aanu soo gelin isagoo aan u xirnayn afdaboolka ama maskiga waxa loo yaqaano. Adinku taas maidinkugu jirtaa shuruudaha aad samaynaysaan? Qofkii aan wadanse isagoo maski xirnan yimaada, muxuu la kulmaya?
Waa su-aal fiican. Waxaan dalabnay annaga annagoo lacagta bixinayna mask, maarata bahashan maradan afku xidhka ayaan dalabnay in qofkii aan wadanin waxaan in dollar lagaga iibiyo, qofkii aan awoodi karin sida dadka waaweyn oo kale iyo amaan haysanina inaan siino.
Waa garta. Dad fara badan oo Soomaaliya ah waxa ay isweydiinayaan xilligan adag oo weliba cudurkii COVID-19 uu aada u sii badanayo. Maanta ugu dambeysa 700 dad ka badan baa laga helay cudurka, dhowr iyo 20 qofna maalmahan way u dhimanayeen marka dib loo eego dhowrkii maalmee lasoo dhaafa maalintiiba. Dad baa waxay leeyihiin xilligan adag oo xilligii ciid ah dadka ay adkaan doonto in la kontaroolo, sooma wanaagsanaan lahayn in toddobaad ama 2 toddobaad oo kale dib loogu dhigo si loo xakameeyo ama loo yareeyo faafitaanka cudurka bulshada dhexdiisa? Dad badan baa waxay ka cabsi qabaan haddii dad fara badan ay meel iskugu yimaadaan inay taasi keeni karayso inuu cudurkiisii faafo.
Mallka horta waxaan xidhnay ka hor intaan executive amarka governorka intuuna dhicin ka hor baan anagu go'aansanay mallkaan xidhnay. Xidhitaanka aan xidhnayna waxay kutusaysaa sidaan uga walwalayna dadka inuuna cudurka gaadhin. Haatanna waqti ciida maadaama lagu jiro, dadka businesska khasaaro badan bay ku jiraan, especially dhar waxaa loogu talagalay ciidka, ciidda loogu talagalay baa jira, dhar waxaa jira loogu talagalay, maxaan ku dhahda, waqtigii winterka, qaboobaha, dharkii winterka yaala, dharka ciidda yaala. Marka maadaama oo ilaa 3 bilood ay xidhnaayeen, in ay laga maarmaan noqoto dadkani inay suuq ay businesskii kusoo noqdaan oo at least bal waxay iibin karaan, iyada oo weliba ay taxadir samaynayaan, inay laga maarmaan tahay ayaan u aragnay. Sidaa daraaddeed intii la sugi lahaa in taxadirka la badiyo ayaanu isla garanay.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Garaad oo ka mida maamulka suuqa Karameel. Waxa uu warramayay wariyahayaga gobolkaasi Maxamuud Mascade.
Weli dhegaystayaal, waxaanu ku guda jiraa wararkii ku saabsanaa xanuunka COVID-19 ee caalamka. Dalka Talyaaniga ayaa isna waxaa dib loo furay hay-adaha kala duwan ee dalkaasi kadib markii uu si weyn xanuunka COVID-19 u saameeyey. Khadka taleefonka ee dalkaasi ayaan kula xiriiray weriye Shukri Siciid oo la shaqaysa wargeyska caanka ah ee La Repubblica ee kasoo baxa dalkaasi. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey waxa suurtogeliyey in dib loo furo hay-adaha kala duwan ee dalkaasi.
Waxaa sidaad ula socotidba wadanka Talyaaniga waxaa ka dhacay dhibaatooyinka awalba aada hoosta ka xariiqday. Arintan furitaanka la furay oo meel kasta la wada furay, meelaha la wada furay waxaa kamida meel kasta oo hay-adihii baayac mushtarku uu ka jiray oo dhan. Awal saaad u ogeyd, bisha 4teeda waxaa la furay, maxaahaydeen, oo shaqo loo diray 4.5 milyan qof baa shaqo loo diray oo ahaa dadkii warshadaha waaweyn ka shaqaynayay oo shaqaalaha warshadaha ahaa. Hadda waxaa la fasaxay oo la ruqseeyey Dadkii employerka ahaayo, baayac mushtarka ahaayo, ayagu dhaqaalaha soo iskood u shaqaysan jiray yaa la fasaxay. Waxaa la fasaxay meel kasta oo ganacsi, wixii aan eeraboradii iyo diyaaradihii adduunka u kala gooshi jiray aan ahayn oo dhan baa la fasaxay. Maanta markii ugu horreysay dadku waxay aadeen haardaraysaro, waxay aadeen restaurant, waxay aadeen baar, waxay aadeen timajarayaal, waxay aadeen dukaamankii wax lagu iibsan jiray. Dowladuna waxay bilowday boorsooyinkoodii inay furto. Boorsooyinka waa la xiray ayaantii hore, sababtoo ah dhibaatadii iyo covidkii meesha ka jiray iyo dhaqaalihii aad bay hoos ugu dhacayeen boorsooyinka. Boorsooyinkii markii la xiray, boorsooyinkii markii la furay, korbay cirkay ku dheg. Sababta loo furay, sababta waxa weeye xanuunkiibaa waxaa la fahamsan yahay in la caabiyey oo gacanta lagu dhigay. Maantayto waa maalintii taariikhda ugu dhimashada yarayd ee wadanka Talyaaniga. 99 ruux baa maanta dhimatay, wax 100 ruux ka yar baa maanta dhintay. Saas darteed yaa loogu dhiiraday in wadanka dib loo furo.
Tallaabada hadda tan xigta ee dowladda Talyaanigu ay damacsan tahay inay ku soo afjarto xanuunkii COVID-19 ee dhibaatada ba'an u geystay dalka Talyaaniga maxay tahay?
Hadda dowladdu waxay sugaysaa furitaankan wejiga labaad oo wadanka, sida dadku u dhaqmo. Hadday dadku shuruudaha la faray ay ku dhaqmaan oo ay tixgeliyaan, waxaa ka mida inuu dadku markuu meel kasta oo meel xiran uu gelahayo inay waajib ku tahay inuu asagoo gacnaha caag ugu jiro, afkana uu u daboolan yahay, uu meeshaas galo. Jidka markuu marahayo xataa oo dad kale iyo dad kale la socdo oo qof la socdo, inuu afku u duuban yahay. Marka oo restaurant la tegahayo, baar la tegahayo, baarka gudihiisa waxba laguma cuni karo. Waa inaad cabitaanka intaad qaadatid aad banaanka ula baxdido, afkuna kuu duubnaado, banaanka aad ku cabtid. Haddaad restauranti ku cabaysid oo ka cuntaynaysid, waxaa loogu talagalay in xad 1 kilomitir ah labada qof ay isku jiraan, miisaskana la kala fogeeyo. Haddii shuruucdaasoo dhan la ilaaliyo oo dad badanna inuu meel isugu tago la diido, dadkuna ay ilaaliyaan nidaamka, isku sina aan loo soo gelin meesha ee xabad xabad loo soo galo, oo dadka shuruudaha loogu talagaloo dhan la ilaaliyo, xanuunku waxaa dhici kardha inuusan soo badan. Hadduu xanuunku uusan soo badan, markaas hadeed duulimaadkiibaa bilaabanahaya, adduunka in laysaga gudbana waa la bilaabanhayaa, hawshiina sideedii bay u soconaysa.
Waxaad markaa ka warantaa, Shukri, guud ahaan tirada guud ee dadka uu xanuunka COVID-19 ku saameeyey ee u dhintay dalka Talyaaniga waa imisa? Imisa hadda u jiifta? Gobollada ugu daranse waa kuwii hadda?
Gobolada ugu daran waa kuwii markii horeba uu kasoo bilowday, waa gobolka Lombardia oo Milano iyo gobolka Piemonte la yiraahdo oo Torino ay magaalo madaxda u tahay. Waa labadaas gobol labada uu hadda ugu liito. Inta qof oo intensive careka ku jirta waa 749 ruux. Inta isbitaalka sida caadiga ugu jirta covidna waa 10,207 ruux. Inta guryahooda inay joogaan lagu xukumayna waa 55,597 ruux. Inta iyagoo dhan dhammaan u geeriyootayna waa 32,007 ruux. Inta ka caafimaaday oo ka boodayna waa 127,326 ruux. Inta Talyaanigoo dhan cudurkaas uu soo ritay oo ku dhacayna waa 225,886 ruux.
Wariye Shukri Siciid ayay ahayd oo la shaqaysaa wargeyska La Repubblica oo igu waramaysay khadka WhatsAppka. Halka weli aad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Dalka Masarna, dadka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ayaa muujiyey in cudurka coronavirus uu saameyn weyn ku yeeshay diyaargarowgii ciidda, kadib markii dowladda Masar ay kusoo rogtay xanibaadyo loogu talagalay in lagu xakameeyo faafitaanka xanuunkaasi. Xuseen Saxnuuni ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Qaahira.
Meelaha sida weyn looga dareemay saameynta cudurka coronavirus ayaa ka mid ah dukaanada dharka lagu iibiyo ee kala gedisan oo Soomaalida ay ku leeyihiin magaaladan Qaahira.
Milkiilayaasha Soomaaliyeed ee dukaanada ku leh degmada Nasr City oo ka mid ah meelaha sida weyn Soomaalida ay u degan yihiin magaaladan Qaahira ayaa ii sheegay in ay waayeen cid wax ka iibsata, iyadoo maalmo uun ay ka dhiman tahay Ciidulfitriga. Xuseen Maxamed Gaashaan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh xaafadda Caashira ee degmada Nasr City ayaa faahfaahin ka bixinaya sida cudurka coronavirus u saameeyey macaashka ay heli jireen xilliyada diyaargarowga ciidda.
Cudurkan wuxuu nagu yeeshay saameyn aad iyo aad u ballaaran aan weligeyn la soo marin. Sanadadii hore waxay ahaa jirtay xilligan ka hor carruurta iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo kulli macnaha way wada yaaci jireen, waxbay naga iibsan jireen. Hadda wax socda ma laha calaashaan cudurkan aawiisa, leannu waxaa dhacday muxuu ahay maalintii in yar ayay macnaha waqti yara la haystaa, hase yeeshee macnaha waa aaduu noogu yeeshay saameyn aad iyo aad u ballaaran. Waxaa aan soo marin weligeenna midaan oo kale nama soo marin. Diyaar garowga oo ciidaha macnaha saameyn aad iyo aad u ballaaran nagu yeeshay. Waa la diyaar garoobi jiray, waa la isdaba soco jiray, waxbaan iibsan jiray. Hadda waa aragtaa dukaanka, waa aragtaa si macnaha wax ka kala socda ma jiraan, sidii aan wax u keenno waaye. Marka saameyntaas aad iyo aad u ballaaran nagu yeeshay cudurkan. Waa ciiddii ugu xumeed ee na soo martay ebed na soo marto, waa ciiddii ugu xumeed adduunyada intaan jirno.
Dhinaca kale, Soomaalida ku shaqaysa taksiyada iyo basaska ee dadka geeya goobaha dalxiiska iyo xadiiqooyinka ayaa dhankooda ka cabanaya suuqla-aan ku aadan dhinaca ciidda, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee sii carbuunan jiray aadista meelaha fogfog maalmo ka hor xilliyada ciidaha. Maxamed Aadam Gaas oo madax ka ah shirkadda Gas Taxi ayaa faahfaahin ka bixinaya sida cudurka coronavirus u saameeyey suuqa ay heli jireen xilliyada ciidda.
Waa ciiddii abid ugu xumayd oo na soo marta, cidna soo dalabta iyo cid aan qaadna midna ma jirto. Sida markaan Alexandria, Sharmashiikh, Caynasuqne, Allah mustacaan, Ismaaciiliya, meelahaas Beniswayf, meelahaas oo dhan markaan dadka aan geen jirnay, dadkii waxna soo dalbada ama wax aan qaadno ama ardadii aan qaadi jirnay ama Soomaalida aan qaadi jirnay ka shaqeysan midna ma jirto, ma garata. Waxa ugu sii wacan oo kale xitaa hadda meel walba waa la mamnuucay. Asbuuc baa hadda sida aad haysatay adigu asbuuc waxaa lagu daray banda, waa meel loo dhaari karin. Alla yaa la beeg baa la taagaya dadka taagan yihiin, ma garata.
Laakiin Fardowsa Maxamed Cali oo ka mid ah Soomaalida degan waddankani ayaa rumaysan saameynta cudurka coronavirus iyo arrimo kale oo isbiirsaday in ay sababeen Soomaalida in ay ka gaabsadaan ka tukaamaysiga dukaanada kala gedisan ee lagu iibiyo dharka.
Waxaa ugu wacan dadki inay aadi waayaan dukaamada iyo meelaha laga dukaamaysto, laga shoobin garaysto sida moolasha dukaamada. Waxaa ugu wacan dadkii oo kulligood wada cabsanayaan, waxaana laga cabsanaya waxay tahay sababta cudurka coronavirus oo ah cudur aada u faafa. Teeda kale, xanibaad adag oo ay soo saartay dowladda Masar oo bandow ah oo jira oo si guud u jira, gaar ahaan maalmaha ciidda oo meel walba ay xiran tahay, kaloos ay tahay, meel laga ciidaysta iyo meel lagu ciido iyo xadiiqooyin, kulli meel walba waa ay xiran tahay, waa maqfuul. Inta kaleeto oo saddexaad waxay tahay xawaaladaha ayagana xaggooda ay soo saartay xag ee dhaqaale yari, sababtaasoo ay ugu wacan tahay dadka sidii hore aan dhaqaale u helin dadka iga heli jireen oo eheladooda dibadda jiray. Sidaas daraaddeeda wax walba waa ay isku xirxiran yihiin.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli dowladda Masar xanibaado ka culus kuwii hore ay ku soo rogtay guud ahaan dalkani, gaar ahaan maalmaha ciidda, si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay, in ka badan 10,000 oo qof oo Masaari iyo ajaanib isugu jira ayuu ku dhacay cudurka coronavirus waddankani, halka ay u geeriyoodeen boqolaal qof. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Markana dhinacii qasiidooyinkan jalleecno iyadoo lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Idaacadda waa naga intaas. Waxaa idinla socodsiinaya Caashe Ibraahim Caashacuud iyo anigoo Maxamed Cabdi. Dhinaca soo saaristana waxaa noo joogay Bashiir Abikar. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan wanaagsan.
المصطفى نبيكم تحظون